Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo arrimo kale. Kulan bulshada ku nool gobolka Gedo loogu soo bandhigayay arrimaha dastuurka cusub ee Jubbaland oo lagu kala qabtay degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanka degmada Kamukunji oo xaflad soo dhaweyna u sameeyey qoraa caanka ah qaaradda Afrika, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii usoo halgamay xorriyadda haatan ay ku naaloonayaan shacabka reer Kenya. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku baaqay in la ixtiraamo heshiiskii saddexdii xisbi ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay amniga iyo arrimo kale. Wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka xubnaha golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirka looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016 iyo weliba arrimo kale. Shirka golaha wasiirada markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna yidhi:
Dhinacyada amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo dabcan siyaasadda, marxaladda uu dalku marayo. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku dhiirigeliyey dardargelinta howlaha xukuumadda oo ay ugu horeyso dabcan arrimaha xaqiijinta amniga iyo xoreynta meelaha yaryar ee gacanta nabaddiidka weli ku hadhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku dardargeliyey dhammaystirka maamulada federaalismka ee dhismaya. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku dhiirigeliyey in ummadda Soomaaliyeed laysu raadiyo, deganaan siyaasadeed la raadiyo, dib u heshiisiin la raadiyo, oo golaha wasiiradu ay noqdaan kuwo hormuud u ah Soomaali mid ah oo nidaam federaalism ah oo lagu kalsoon yahay leh oo ku dhismay hab sharciga waafaqsan.
Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay xalinayso muranada haatan ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo weliba gobolada Jubbooyinka, islamarkaana dowladdu ay guddi u dirayso magaalada Kismaayo.
Iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo haddii dad kaloo shacab oo cabanaya ay tahay, kulli mas-uuliyaddeeda weeye inaanu xallinno oo heshiisiino oo waxay u midaysan yihiin oo ka wada raalli yihiin aanu keenno. Taa waay mas-uuliyaddeedu. Marka waxaa loo dirayaa Kismaayo wafdigii golaha wasiirada ee golahuu hore u go'aamiyey. Iyaga laftigooduna markii ra-iisul wasaaruhu tegay niyad wanaag bay muujiyeen. Baarlamaanka Soomaaliyeedna cabashadii uun shacabkay tixgeliyeen, laakiin waxoo dhan xukuumadda ayaa nabad ka keenaysa iyo wanaag iyo dib u heshiisiin ka keenaysa.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba, iyadoo jawaabtii ay ka bixiyeen maamulka Jubbana taasi ay ku sheegeen inay xiriirka u jireen dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan bulshada ku nool gobolka Gedo loogu soo bandhigayay arrimaha dastuurka cusub ee Jubbaland ayaa lagu kala qabtay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kulamadan ka kala dhacay degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ee gobolka Gedo ayaa ahaa kulamo bulshada ku nool degmooyinkaasi loogu soo bandhigayay dastuurka cusub ee Jubbaland, islamarkaasna ay uga doodayeen arrimaha ku saabsan dastuurka Jubbaland. Kulamada waxaa bulshada kala qaybgalay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo mas'uuliyiinta maamulka degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ku nool saddexdaasi degmo ee la gaarsiiyey barnaamijka dastuurka cusub ee Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga dooday arrimaha ku saabsan dastuurka iyo dastuurka cusub ee xilligan loo sameynayo maamulka Jubbaland.
Cabdulaahi, waxaan ku darlaa dastuurka Jubbaland in uu helo xaquuqda haweenka sida golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda ka arrimisa Jubbaland, ilaa heer degmo, maamul degmo, ilaa heer xildhibaan, in haweenka xaquuqdooda ay helaan.
Waxaan ka hadlayaa fikrigayga iyo dhallinyarada waxa ay qabto. Awalan, maanta kama hadlayno Jubbaland inaan taageerno iyo inaan diidno, midna meeshaan uma joogno. Jubbaland waa dhisan tahay, taageero horaan u taageernay, waa taageersannahay dhammaantanna. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye, waxaan ka hadlayno waxaa weeye dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo maanta naloo keenay.
Madaxweynaha Jubbaland waxaa dooranaya Baarlamaanka Jubbaland. Xilliga hadda lagu jiro baarlamaankaa dooran kara, because gobollada Jubbaland uma dhamo oo hadda bar waa la haystaa. Xilliga ay nabad ka dhacdo oo dowladda Jubbaland ay hagaagto bay shacab dooran karaan. Hadda goobaha codbixinta Jubbaland shacab hadda horteena dilna gooba aan la geyn karinaa jiro. Jubbaland uma dhammaanayso. Marka xilliga hadda lagu jiro Baarlamaanka Jubbaland aa dooran kara.
Ururka hooyada degmada Doolow, maadaama maantayta uuna hor yaallo dastuurkii Jubbaland lagu maamuli lahaa oo naloo keenay oo la yidhi maadaama aad tihiin muwaadin reer Jubbaland ah, ka hadla oo fikrigiina ku darsada Jubbaland dastuurkeeda. Hal qodob unbaan Jubbaland ka codsanaynaa: cadaalad iyo sinaan.
Dastuur iyo xeerkii Ilaahay noo dhigay inuu yahaan qabaa. Xataa ka sheegistiisa la leeyahay maxaa noo xeerkaas ha in dembi laga qaada.
Golaha wasiirada waa inay ahaadaan kuwo aqoon maadi iyo diinba le inay yihiin, maadiyan, diiniyan iyo maadiyanba.
Ka hor waxaan ku weydiin lahaa hal su'aal: fariimaha Jubbaland ma fariimaha hadda wixii ka horreey ah, misena seed ku aad damacsan tahay inaad ku heshid ama aad ku go'aansanaysaa inaad ku heshid fariimaha Jubbaland?
Xildhibaan Maxamed Afey oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland iyo mas'uuliyiinta saddexda degmo ee Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo kulamada bulshada kala qayb galay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey halkaasi.
Waxaan soo dhoweynay wafdi ka socdo maamul goboleedka Jubbaland oo anoo ku hadlayo maamulka degmada afkiisa, wafdigaas oo xildhibaano iyo arrimaha dastuurka qaybo ka mid ah isugu jiro. Ku soo dhowaada degmada Doolow.
Insha Allahu tacaala aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka intaa ka baxo, dadweynihii iyo waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii degmada Beled Xaawo, markuu noo dhammaado ajantihii, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa wafuudda in ay ka dhegaystaan waxa jira iyo cabashooyinka siyaasadeed ma aha cabashada bulsho ee horumarineed iyo tan nabadgelyo ee deegaanka ka jirta.
Iyo Luuq iyo degmada Balaxaaw waxay nasiib u heleen inay ku hadlaan fikirkii gobolkan saddexdaas degmo oo ay laga aruuriyo fikraadka ay ka qabaan ama ra'yadooda ama waxa ay isleeyihiin waxa u roon ama waa lagu dhaqmi karaa ama qodobada ay isleeyihiin dadka way kala hagi karaan, in ay fikirkooda si shareexad leh ay ku soo gudbiyaan ayay.
Haddaad maqashaan waa wax xeer oo dadku ay ku dhaqmaan wey. Dastuur iyo sharci waa kii Ilaahay. Annaga muslimiin baa nahay, wax sharci islaamka ka duwan ma raalli kama nihin, mana samaynayno. Dastuur midka Ilaahay iyo shareecada islaamka waaye, laakiin waxa hadda loo fadhiyo ummadda ka hadlaysa waxaa waa xeer hoosaad waay. Xeer hoosaad macnihiisa waxaa weeye waa sidii loo dhaqmi lahaa dhaqanka hoose, shaqadii sidaan u kala dambeyn lahayn. Haddii meel qof loo diro, islaamku wuxuu qabaa laba qof haddii meel loo diro Qof baa hogaamiya, fawda lama ogolo. Marka qaabka aan u wada shaqayn lahayn iyo hogaankana iyo systemka nidaamka wey waxaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi ayaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey Brofesor Ngugi wa Thiong'o oo ah qoraa caan ka ah qaaradda Afrika kana mid ahaa shakhsiyaadkii u soo halgamay xorriyadda haatan ay ku naaloonayaan shacabka reer Kenya. Wariyahayaga Maxamuud Maxamed Maalim ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xafladan oo ka dhacday xaafadda Islii ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay Brofesor Ngugi wa Thiong'o oo ah nin qora ah una dhashay dalka Kenya, kana mid ahaa dadkii u soo halgamay xorriyadda dalka Kenya, muddooyinkii ugu dambeeyana ku noolaa dalka Maraykanka. Sidoo kale xafladan ayaa ahayd mid lagu xusayey 50 guuradii ka soo wareegtay buuggii ugu horreeyey ee uu qoray Brofesor wa Thiong'o. Buugaagta uu qoray Ngugi ayaa lagu dhigaa dugsiyada sare ee dalka Kenya, kuwaasi oo qayb lixaad leh ka qaata habsami u socodka waxbarashada ee dalka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, islamarkaana xafladan soo dhoweynta ah u sameeyey brofesoorka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kooxaha hiddaha iyo dhaqanka, marti sharaf kale, ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda.
Markuu xabiska ku jiray Kamiti Prison, waxay la xidhnaayeen dad badan oo Soomaaliya oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo MK Roble. Buug buu markaa ka qoray xabiska markuu ku jiray, buug buu qoray. Buuggaasna wuxuu ku xusay dhibka dadka Soomaalida haysta, khaasatan berigaasi bandowga ka jiray iyo xasuuqidda ka jirtay ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay ku badan yihiin. Markii annagu aan dibadda jirnayna, xasuuqidii ka dhacday Gaarisa ee boqolaalanka Soomaalida lagu dilay, xasuuqidii Wagaala ka dhacday ee boqolaalanka Soomaalida ka mudaharaad baan annagu ka samaynay, wuuna ka hadlay, waxna wuu ka qoray. Marka maanta maadaama uu waddanka ku soo noqday, intuu muddo badanna uu ka maqnaa, wuxuu gartay inuu xaafaddeena yimaado oo muxaadaraad uu ka jeediyo, xusana taariikhda xiriirka uu la leeyahay dadka Soomaalida iyo halganka dheereen annagu dimuqraadiyada u soo galnay, halkana uu ka muujiyo xuquuqda maanta aan haysano iyo dimuqraadiyada aan haysano inaan ahayn wax hadiyad nagula siiyey oonu dagaalanay, diyaarna aanu nahay inaan sii ballaarino maadaama ay tahay dimuqraadiya yar oo iminka dhalatay, sii dhisno xuquuqda iyo dastuurka waddankana aan xoojinno. Marka aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inuu ardada Kamukunji ee faraha badan la hadlo, dadweynaha Kamukunji la hadlo, waanan soo dhowaynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay.
Brofesor wa Thiong'o waxa uu wax ka diyaariyey in ka badan 10 jaamacadood, waxa uu haystaa 10 shahaadada digriiga ah, sidoo kale waxa uu haystaa shahaadada PhD-da. Maxamuud Maxamed Maalin, Somali Channel, Nairobi.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku baaqay in la ixtiraamo heshiiska saddexda xisbi ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Farax Comaade.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana warbaahinta qaar ka midii ay wax ka weydiiyeen xaaladda siyaasadeed ee haatan Somaliland ka taagan, gaar ahaana khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaanu ugu horreyn ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, isaga oo madaxweyne Siilaanyana xilligii uu mucaaridka ahaa uu aada uga soo horjeedi jiray muddo kordhin loo sameeyo xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin.
Taa isaga inaad weydiisaan bay ahayd oo tilaadaan wixii shalay aad caaridaysay maanta maxaad u jeceshahay, horta inaad isaga weydiisaan bay ahayd. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, wakhtigaa muddo kordhintu ay timid aniga sababay ku timid bay ahayd. Kow, horta qarax baa lagu sameeyey madaxtooyada. Dadkii Hindida ahaa ee markaasi diiwaangelintii beenta ahayd ee laynoo sameeyey wadayna meesha way ka qaxeen bay ahayd. Dib u dhac baa markaa ku yimid oo 2009kii in la qabtay ahayd. Komishankii markaa joogay oo Jaamac Suulan madax ka ahaa waxay ku dhawaaqeen in doorashada la galo, xisbiyada mucaaridkaa diiday. Anigu markaa waan ogolaaday ahayd. Haddana diiwaangelintii in dib loo saxo ayay maaragtaanay arrintaasi ay noqotay, taasaa haddana dib u sii riixday. Waxayna ahayd dee horta haddii wakti la qabanayo Commissionka ale maalinta doorashada la qabanayo, wakhtigaa ay commissionku qabteen in la sharciyey wey, sida sharciga u yahay.
Madaxweyne hore Somaliland oo warbaahinta ugu warramayay gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Udub, waxa uu raaligelin ka siiyey burburkii ku yimi xisbiga Udub, isagoo mas-uuliyadda arrintaasina dusha ka saaray Cali Maxamed Waran Cadde oo haatan ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Laakiin mid baan ka jawaabi taa xisbiga Udub. Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa su-aashaad weydiisay inaan apology ka bixiyo xisbigaygii Udub inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiiray bixiyay, waa Cali oo ku faanayey jaabkan ku ritay xisbigii Udub, oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga Udub iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen ahaa ee soo dalbaday Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iyaka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbiga u dhiibay.
Ugu dambayntii waxa uu Daahir Rayaale Kaahin ku taliyey in la tixgeliyo heshiiskii saddexda xisbi ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka si looga gudbo khilaafkan haata taagan.
Waxaan u dirayaa waxa weeye, haddii la heshiiyey, waxaan maqlaayay in wax lagu heshiiyey oo xisbiyada iyo la madaxweyne gogol dhigo lagu heshiiyey, taa lagu heshiiyey inay ku dhamaataan aan usoo jeed.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay caleema saarka Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Shoole oo lagu caleema saaray degmada Daarusalaam ee gobolka Mudug. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug ayaa lagu caano shubay Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, isimo, nabadoonno iyo waxgarad. Sheekh Maxamed Guuleed Muuse ayaa furay munaasabadda caleemasaarka.
Beesha uu ka dhashay codkooda anigoo ku hadlahaya, Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Soole baanu ku soo daray dhaqanka Soomaalida iyo isimada kala gedisan baanu anana u soo garannay, baanu ku soo daray midkii Ilaahay u fududeeyo oo wanaag iyo weji keena oo dadka waxtara aakhiriya adduunba Allah ka dhigo.
Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo ku hadlayay afka xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ugaaska laga filayo xalinta dhibaatooyinka iyo mideynta Soomaaliya.
Waa ugaas ku soo biiray ugaasyada ama isimada Puntland ku soo biiray weeye. Waa ugaas Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay xilka ballaaran oo Soomaaliya maanta hor yaalla oo burburka ah inuu qaybtiisa ka qaato, isu soo dhoweynta ah tan Puntland iyo midnimadeeda ka shaqeeyo, iyo wax allaale iyo wixii mas-uuliyad isim leeyahay inuu maxaa kale u istaago baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdulle iyo Garaad Abshir Saalax ayaa cadaaladda kula dardaarmay ugaaska.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan agaasimay oo ka shaqeeyey oo isku hawlay. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Waa mide horta waxaan idin xusuusinayaa Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole innagu ma dooranay, Rabbi baa doortay. Sidaas aynu kulligeen qalbiga ku hayno, innaga markii Rabbi doortay baa markhaanti laynooga dhigay.
Waxaa laga yaabaa inaad u qaadato in wax weyn laguu qabtay oo lagu siiyey, culays baa lagu saaray runtii. Waana beeshan ku dooratay, nin dhallinyaraana waa tahay, intaasoo hawla baa kuu dambaysa oo kula soo maaragtay aad la kulmi doontaa insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, cadaaladana ogow, cadaalad beeshan Leelkase hadda runtii halkan dee maaragtay dadkan isugu keentay, khayr Allah idin siiyo.
Boqor Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolka Sool, wakiilna ka ahaa saddex ka mid ah isimada Buuhoodle, ayaa sheegay inay aqbaleen doorashada ugaaska.
Qoladii Buuhoodle isama jooga oo saddexa oo ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Saleemaan Buraale Awaadan, saddexdaasoo shirkan mid ka sii ballaadhanhaya waxay yidhaahdeen inaannu nimaadnay ahayd, naguna salaama ugaaska iyo beesha iyo shirweynahaba, waana idinla dhammaynay hawshaa dhammaysan, waa idinla dhisnay, waa idinla ayidnay, waa idinla boqorray.
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo xanuun sheegtay oo Boosaaso jiraana wuu isoo wakiisho, wuxuu yidhi shirkaasaa ka mid ahay, ugaaska waa idinla boqorray. Intaasi waa fariimaha dibadda. Waxaanu ku leenahay ama beesha leenahay, isaga waxaanu leenahay ku soo biir booskaas isamada ee xurmada leh ee hawsha badanna leh. Waa kugu soo dhoweynay waana kugu guddoonnay.
Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole oo la caano shubay ayaa kula dardaarmay beesha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in kaalin laga qaato u gargaaridda dadka soo qaxaya.
Waxaana iskula dardaarmeynaa meelaan joognaba inaynu noqonno dadka u horeeya, dadka u gargaara. Maanta dhibaataa taagan, dad baa soo qaxaya, in aanu waxa weye gacmaha u fidinno, wixii aan la garab geli karno aan la garab galno. Waa qodob. Qodobka labaad waa dardaarankii dadkii hore iyo dadkii dambe ahaa, inaynu Ilaahay ka baqno meelaan joognaba.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Duqa degmada Berbera ayaa deeq qalab ciyaareed ah kala wareegay qurbajoogta gobolka Saaxil. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa maanta qalab isboorti ka guddoomay xubno ka mid ah qurbajooga gobolka Saaxil oo iyagu qalabkaasi ugu soo deeqay ciyaartoyda kala duwan ee sida kubadda cagta iyo kuwa orodada. Qalabkan oo isugu jiray noocyadaasi ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Axmed Cabdi oo isagu ka mid ah xubnaha qurbajooga ah ee qalabkan ugu soo deeqay dhalinyarada ciyaaraha ee magaalada Berbera.
Alaabtan waxay ka kooban tahay qalab isboortis aan u keennay orodyahanada aanu doonayno inuu gobolka Saaxil uu yeesho. Weliba orodyahanadaas aan jeclayna ka imaadaan dhulka Highlandka ama deegaamada Highlandka ee gobolka Saaxil uu leeyahay. Waxay ka kooban yihiin shan dariis iyo kabahoodii oo aan Jarmal ka keenay oo ay lagu talagalay ciyaartoyda orodyahanada ee gobolkan oo yeelan doono insha Allah biidnillah, kuwaas uga qayb geli doona ciyaaraha gobollada iyo insha Allah biidnillah waxaan isku haysanaa kuwa adduunkana insha Allah biidnillah kan ay ka qayb qaataan oo ay bilado dahab iyo nooc walba inoo soo qaadaan insha Allah biidnillah. Marka alaabta sportska ah ee orodyahanadu anigii afaran oo kaleba ayaa si shakhsiyana isaga kaashanay. Mustaqbalka waxaan doonaya si joogta aan ugu gacan hayno. Markii dambena waxaan ku daray oo aan ciyaartoydaha kala soo dhawaysanine dhammaantood soo raaci. Waxaa iyagana bartaan u keenay inamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad magaalada ka dhisan shan dariis oo kumbileeda.
Isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna uga mahad celiyey xubnaha qurbajooga ah ee qalabkan ugu soo deeqay dhallinyarada reer Berbera deeqda ay soo gaadhsiiyeen.
Axmed Cabdi Muuse oo ahaa nin isboortisa, weliba qaybta orodada ah, gobolkana hore ugu saftay isagoo ordaya, ayaa maanta wuxuu dhalinyaradii dib ugu soo xusay oo uu gartay inuu wixii kalaamkiisa iyo awoodiisa uu keeno shanta diraysa Arsenal. Shaksiyan buu isagu u soo iibiyey oo dhalinyarada u soo iibiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan runtii halkan aan uga ducaynaya, waa ma hambalyeynaya, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Axmed Cabdi Muuse, Ilaahay subxaana watacaala meesha aad dhaqaalahaagii ka soo saartay iyo kuwii kugula walaaloobay hantidaa kula soo dhiibay meeshii ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana watacaala wax khayr badan Ilaahay kugu bedelo. Maadaama walaalahaagii dhalinyartahaa aad soo xustay oo aad ku soo xustay qalabkan wada qaaliga ah, waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay subxana watacaala inaad intaa iyo in ka badanba Ilaahay subxana wataala bedel ku keeno. Dowladda hoose degmada Berbera waxaa u dheer 23 xafiis. Wuxuu sidaa qalab gaar ah, qalabkaas oo ah kii haddii uu emergency yimaado, dab hadduu ka kaco, intii aanu dabku kicin ka hor aleertka bixinayay, kaasoo wax weyn ka tari doona xafiisyada loogu hayo adeega bulshada loogu hayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa kulamo la qaatay ganacsatada iyo maamulka heer gobol iyo mid degmo ee gobolka Sanaag. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Mas-uuliyiin ka socday Baanka Somalilan ayaa maanta kulan ballaadhan ula qaatay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ganacsatada, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag. Ujeedada shirkan ayaa ahayd mid lagu lafagurayay sare u qaadista qiimaha shilinka Somalilan. Waxaana ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha baanka gobolka Sanaag, Maxamed Cabdiraxmaan Xamdulle, iyo horjoogaha laamaha bangiga ee gobolada bariga Somalilan, Master Cumar, oo ka waramay ujeedada kulankan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaynu isugu nimi oo hadafkeedu yahay sidii loo noolayn lahaa lacagta localka ah ee aynu leenahay ee ah Somaliland shillingska. Lacagayogu sida ay og tihiin laba noocunbay u qaybsamaan. Waa lacag gudaha ah oo lacag national oo aynu leenahay inagu daabacanay, qiimaynteeda, jaangoynteeda, samaynteeda, marka miisaaniyad la samaynayo dakhligeeda, kharashkeeda lagu saleeyo lacagta Somaliland shillingska.
15-ka bisha wixii ka dambeeya rate-ka waxaa goyn doona baanka. Ma dhacayso in dib dambe qof sarifla ah ama qof aan xogogaal u ahayn dhaqaalihii waddanku uu gooyo rate uu iska sameeyo. In subax walba uu baanku ku dhawaaqo rate-kii oo markaa xawaaladaha iyo sariflayaashaba lagu wargeliyo oo baanka xidhiirkoodii oo toosa layo sarifku saaka waa intaa. Waxaa ku jira go'aamada lacagta xawaaladaha timaada 30% ay shilin Somalilan lagu bixiyo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno isugu jiray ganacsato iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo halkaasi ka caddeeyey sida ay taageersan yihiin la dagaalanka sixir bararka lacagaha qalaad.
Anugu waxaan leeyahay de sideedaanu qaadanay sidaa aa u soo jeediseen inaannu idinla dhaqaajinno oo aynu isla wada dhaqaajinno oo barbarkay ka baxdaa waa bakayqaleen aynu ka dhigno ayaan anigu aan soo jeedinaya. Waan qaadanay magaca ganacsatada, waan ku qaadanay magaca bulshadana waa ku qaadanayna, kaanu idin qabanaynaa, diyaarna waa una, waa idinla shaqaynaynaa garab.
Waxaan ku boorinayaa dadweynuhu wixii umusha u danabaa ilmahana u dana, sidaa laynoo soo jeediyey inay qaataan oo ku dhaqmaan. Annaguna haddii Alla yidhi waanu ku ilaalin doonaa, waanu ku daba socon doonaa.
Wuxuu ii soo diray $100, $100kii baan rabaa. Horta waa in dadkii wacyigelin, dadweynihii baan u baahanay horta in la wacyigeliyo intaan la gaadhin in la yidhahdo 30% ha laabtay.
Waxa way sarifka inta ugu badan waxa jaangoya waa sariflayaasha iyo ganacsatada. Taas maanta waxa weeye haddii laga midoobay oo run ahaantii gacmaha la isqabsaday, anagoo ku hadlaya run ahaantii magaca shirkadda Telesom, aad iyo aad baan run ahaantii usoo dhaweynaynaa.
Ma jirto maanta lacagtaa Soomaaliga ku qoran tahay ninkii hiil rabow oo shilin Somaliland ku qoran yahay. Waxaan leenahay awoodda aan wada saarno, aan u hiilinno, aan isgarab taagno.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii ka hadlay kulankaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Daniinoo kuma jirto dalkii oo dollar la wareego iyo lacagteennoo shaqayn weyda. Waxaan rajaynayaa inaynu haddaynu nahay reer Ceergaabo arrintaa xawaaladihii intii ugu muhiimsanayd way joogaan, ganacsigii in badan baa ka joogta. Waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan.
Arrintan aynu isugu nimi saaka ee ah inaynu ilaalino shilinkii Somalilan dhammaanteenba inagoo isku midaysan, hadday xawlaad tahay, hadday tahay shacabkeenna kale, hadday tahay baankeenna, dhammaanteenba aynu ilaalino shilinkii in lacagta qalaad ama dollar ha ahaato ama dineer ama dirham ha ahaatee aynu iska ilaalino inaanay dee lacagtii inagu kicin oo aynu dadkeenna ilaalino oo danyarteenna ilaalino ayaynu haddeer u soconnaa. Somalilandna dhammaanteedba waxay qaateen shaqada arrintaa inay ku shaqeeyaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad lagu soo xirayay tartan qur-aan akhrisa oo socday muddo 3 maalin ah ayaa lagu qabtay magaalada Masalaani, deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan qur-aan akhrisa oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka degmada Garissa, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, golaha deegaanka ismaamulkaasi, culimaadudiin caanka ah gobolka Waqooyi Bari oo ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, ganacsato, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale.
Ardayda ka soo qayb gashay tartankani socday saddexda maalin ayaa tira ahaan ka koobnayd 106 arday oo ka kala timid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara iyo weliba gobolka Tana River, iyadoona ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30-ka jus ee uu qur-aanka ka kooban yahay. Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu ururiyey adduun lacageed oo gaaraya 2,100,000 oo Kenya shilin ah, taasoo loogu deeqay mu'asasada horumarinta tacliinta deegaanka Ijaara ee gacanta ku haysa madaarista ku yaala Ijaara. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadan oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka degmada Garissa, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey culimmadii dadaalka ku bixisay qabsoomidda tartankan iyo weliba munaasabadii lagu soo xirayay.
Muxuu ahaayey culummadii arrintan as-aastay oo maantana meeshan gaarsiisay, khayr Allah ha siiyo, dembigoodan Allah dhaafo, annagana dembiga annaga xilkan ahayna Allah nagu ceebtiro insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay wixii hadda ka dambe Cabdullahi bin Cabaas waad igu xisaabtamaysaan insha Allahu sanad kasta markii la xiri.
Marka baaraka Allahu fiikum, aad baan u faraxsannahay, jazaakum Allahu khayr. Gaars baan annaga ka soo kacnay annagoo doonayna keli khayrka inaan mushaarakayno, wax kaloon wadnana aanan jirin, inaan mushaarakayno, muslimiinta salaanno, u ducayno, inaan iskaalmaysanaan doonaynaa, qalbigaan aan isu furno, hana liscafiyo.
Waxaana bacdallaahi mahad mudan in loo celiyo hay-addii soo maartay hawshan soo qabanqaabisay iyo culimmadii iyo raggii u istaagay oo matalaya maaragtay muasasatu Nahda, si la sheegay maaragtay hay-adda Nahda. Nahda magaceedu waa carabi, kelimadu waa carabi weye, laakiin waa horumar weye, waa horumar. Waxaa la horumarinayna waa khayrkii weye.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiweli Cusmaan oo ka mid ah hogaanka mu'asasada horumarinta tacliinta deegaanka Ijaara oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa ka warbixiyey tartankan iyo ciddii soo qabanqaabisay.
Waxaa noo soo gebagabaysmay mashruuc tartan qur'aan ah oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Masalaani, taas oo ay fududaysay Mu'asasatu Nahda lilthaqaafati waltacliim fi mandiqati Ijaara, oo hadafkeedu uu yahay, mu'asasadaas hadafkeedu waxa weeye horumarinta dhinaca tacliimta, khaasatan madaarista taxfiidka qur'aanka ee ku yaala maxay ahayday mandiqadan Ijaara.
Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah dadka ku jira xarunta dhaqan celinta ee Diburaxma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan oo isugu jirtay abaalmarinsiin iyo dhiirigelin loo sameynayay dadka ku jira xarunta dhaqan celinta ee Diburaxma ayaa waxaa ka qayb galay culamo udiin iyo weliba maamulka xarunta. Xarunta Diburaxma ayaa haatan waxaa ku jira in ka badan 50 ruux oo isugu jira dad waaweyn iyo weliba dhalinyaro, kuwaas oo dhaqan celin iyo weliba waxbaris loogu sameynayo xaruntan. Doctor Maxamed Dinix oo ah maamulaha xaruntan ayaa wuxuu ka hadlay xaruntan iyo kaalinta muhiimka ah oo ay bulshada u hayso. Dadka dhaqan celinta halkaani loo keeno ayaa sidoo kale waxay qaataan duruus diini ah sida qur-aanka, fiqiga iyo axaadiista nebiga. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa bogaadiyey dadka halkaani jooga.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadka dhaqan celinta loo keeno xaruntan Diburaxma ayaa la hadlay Somali Channel, waxayna yidhaahdeen. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaan Cumar Xaashi Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Puntland ayaa soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay shirka nabadeynta Coodanle ee beelaha Buuhoodle iyo Bariga Burco. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabe oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ee ka soo jeeda gobolka Cayn, haatanna safar shaqo ku jooga Buuhoodle, ayaa saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaana xildhibaanku uu soo dhoweeyey go'aamadii nabadeynta ee ka soo baxay shirweynihii Coodanle, isagoo sheegay inuu hambalyo u dirayo ergadii nabadeynta shirkaasi ka qayb galay. Waxaana uu xildhibaanku uu sheegay in go'aamadaasi hayaan go'aamo taariikhiya oo dhex.
Ku salaamaya islaanta islaamka. Kadib waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo anigoo ku hadlaya afkayga, waxa la yidhaahdo afka xildhibaanada Baarlamaanka Puntland, waxa la yidhaahdo shirweynihii halkan ka dhacay ee nabadda ku saabsanaa ee deegaanka gobolka iyo deegaanka ay kaga wada hadlayeen nabadgelyada, shirweynihii ballaadhnaa ee lagu qabtay maanta magaalada Buuhoodle, waxa la yidhaahdo qodobadii ka soo baxay guud ahaanba waxaan soo dhoweynaynaa sida ay ahaayeen. Shirkaasoo ku saabsanaa shir nabadgelyo, shir beeleedaha beelaha deegaanku ay kaga hadlayeen nabadooda, siday u wada noolaan lahaayeen, siday u wada deganaayeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isimada iyo waxgaradka dadka deegaanka siday taladoodii u soo ceshadeen ee gacantooda ay ugu hayaan maanta isimada deegaanku dadka taladiisii. Waa arrin aad iyo aad guul u ah oo maanta inayna taladooda cidna uga dambayn oo gacantooda ay ku hayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka shacabka ah ee deegaanka ah sida ay u aqbaleen ee mar walba ay ugu dhaga nugul yihiin iyo waxgaradkooda ay u dhegaystaan ayna u aqbalaan waxyaabaha ay u soo jeediyaan. Sida imika qodobadan heshiiska lagu xusay waa qodobo aad u muhiima. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaankii, dadka qofka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo tala raac ama tala keen. Waxaa looga baahan yahay dadka shacabka reer Buuhoodle gobolka Cayn ku nool inay noqdaan kuwii raaca talada isimadooda iyo waxgaradkooda u soo qaaday nabadda. Boqosho gaaban oo halkan aan ku imid oo aan ku gebagabaynaynay annaga iyo xildhibaano kaleba ay joogeen deegaanka iyo kuwo kaleoo gobollo kale u baxayba, oo aanu ku xusannay waxa la yidhaahdo shaqooyinka ay qabtaan xukuumaddu oo aanu ku dabagelanay. Insha Allah haddii ilahaydma waa noo gebagebo, waanuna soo kormeernay, meelo badan baanu kormeer ku marnay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kormeer shaqo ku jooga magaalada Badhan ayaa xog waraysi la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ku sugnaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland, kuwaasoo ujeedada socdaalkooda ahayd inay korgalaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka, waxayna kulamo la qaateen laamaha dowladda. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Badhan Murwaseene Cabdicaar iyo barasaabka gobolka Maxamuud Ciyoon.
Waxaa sharafti noo ah inay nala joogaan wafdi ka socda baarlamaanka Puntland oo ka kooban 3 xubnood iyo qolyo kale maamulka ka socda. Waanu ku faraxsannahay imaatinkooda iyo la kulankooda intaba, waan idin soo dhaweynaynaa.
Waxaa maanta halka inala jooga xildhibaanada kale ah Xildhibaan Axmed Cali Xaashi, Xildhibaan Abshir Siciid Saalax iyo Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile iyo Axmed Xuseen Soomaal oo ka mid ah maamulka baarlamaanka. Sida gobollada kaleba loogu baxay ayay ka mid yihiin wufuud baarlamaanku uu u diray gobollada si ay xog ururin ugu sameeyaan, warbixinna ugu diyaariyaan kalfadhiga 15-ka bisha furmaya.
Xildhibaane Abshir Siciid Saalax iyo Xildhibaan Axmed Cali Xaashi ayaa iyaguna ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Baran oo ah xaruntii gobolka inaanu nimaadno buu ahaa qorshahayagu. Annagu waxaanu nahay dhammaantii dad ka soo jeeda gobolka, waxaan nahay wakiiladii aa u dirsateen Puntland ee golayaasha dowladda, golaha wakiilada. Waxaan wakiil ka nahay shacabka iyo gobolka iyo inta wakiil baanu ka nahay. Waxaanu hadda u soconnay annagoo og xaaladda ka jirta gobolka oo u malayn maayo hadda inaynu isku cusub nahay wax badan. Anigu Abshir ahaan anagoo ku jira golayaasha kale dowladda inaynu soo hor fadhiisanay baan malanaya.
Sidaa uu hadda xildhibaanku sheegana, annaga afar qodob baa ugu weyn intaanu runtii aada usii dananayno. Waa amniga ugu horeeya, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waa laga yaabaa inaad caloosha ka tiraadaan oo kuwana waa kuwii idila ogaaya, maxay misanaad doonayaan. Waa ognahay hadda koonaha Cabdillahi Cumar iyo hadda bara saabka degmada, biyaha, waxbaa la socnaa, laakiinse specific ahaan hoos.
Dhanka kale xildhibaanada ayaa iyaguna kulan isxog waraysi ah la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasna ka sheegay ujeeddada dhabta ah ay u socdaan.
Sida uu sheegay xildhibaanka ugu horreeya, anagu dee waxaan ku soconaa baarlamaanka. Shaqada aanu hayna waxay ka mid tahay shaqooyinka baarlamaanku qabto, qayb ka mid weeye waa shaqadii wakiilnimada dadka aan ugu hayn baanu meesha u maraynaa.
Dhanka dadweynihii kasoo qayb gala ayaa iyaguna halkaa hadallo ka soo jeediyey.
Waa maalintii horreysay oo aanu aragno wafdi gobolka Sanaaga u socota oo xildhibaano ah oo xaqiiqo raadinaysa. Alaas 17, 18 sana dhisnay Puntland oo waa maalintii noogu horreysay. Puntland waxay gobollada qayb uga baxday gaari waag. Waxaan isaga daasanaynaa gaari waagi inuu kanu iska ahayo gaari sooba gaari waaye.
Yihiin aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si fiicanna waa ugu faraxsannahay. Waana maalintii koowaad runtii oo wafti yidhi xaqiiqa raadis baanu nahay oo Puntland ka yimaada ay noo yimaadaan.
Xukuumadda Puntland iyo annagu carruur iyo guura raac baanu waa ismaqallaa, isma aragno laakiin waa ismaqallaa. Waxaan oran karaa dhulka ay ka jirto ma nihin, laakiin dhulka ay magac ahaan sheegato baanu nahay.
Puntland nafceed magaca wada gaaray, nafc ma wada gaarin. Xildhibaanada waftiga meesha ku maray shalay waxaa tirahdeen waxaan la kulanay shaqaalaha dowladda, hay-ad kastaba ahaadee baan la kulanay. Waxaan maleeyaa ninka lahoo hoostaga waa barasaabka gobolka oo wakiilku uga ah Garoowe, meeshuu ku jiro aragta waa kilo inta ka hooseysana kaba sii dar, waa maqsi ka yaroo aad aragteen buu ku jira oo kira ah oo umay inuu jeebkiisa ka bixiyo.
Xildhibaanada ayaa waxay ugu dambeyntii kormeer ku soo mareen wasaaradda haweenka, wasaaradda waxbarashada, jeelka magaalada iyo cusbitaalka guud ee degmada Badhan, waxayna kulamo la qaatay mas-uuliyiintii halkaa ku sugnaa. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintii naga mudan oo meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Cid alaala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.